Oo ay iibinayeen in ay hayaan laba qodob oo ah: mid waa macdan, midna waxa weeye strategical position oo Berbera ah. Macdanta ay iibinayeen oo ugu badanna waa gobolka Sanaag. Xaqiiqta 80%, 90% gobolka Sanaag bay ku doodayeen ee macdanta ku jirta. Meeshana sarfayo badan baa laga sameeyey oo satellite sarfayo badan baa laga sameeyey, oo meeshan iska daa geeska ee Afrika bar bay ku filan tahay haddii la maareeyo waxaan oo la soo saaro ku jira gobolka Sanaag Ilahay dhigay. Waxaas iyagu ku doodayeen oo iibinayeen. Horta ma lay maqlaa? Horta ma lay maqlaa?
Bilaal, sii daanaad waa lagu maqlaaye.
Ah, hay ah. Marka waxa weeye marka in la caadifadoodo maaha, in la caadifadoodo maaha. Arrimo waaweyn baa karkaraya. Arrimaha waaweyn sidii aynu uga bixi lahayn ba horta muhiim ah in laga hadlo. Taana dee ciddii ka saari lahayd in laga doodo. Firdhiye kolle dee waa nin muddo soo shaqaynaya, ninka hadda kursiga jooga weli weeye. And we don't have problem with him haddaan ku dee ama reer Sanaagnahay ama bulshadoo dhan marka la isku daro. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye experience. Xitaa bulshada dee dad badan waa ku jiraan reer Solo experience oo aqoon leh, oo Cali Ciise baa ku jira, niman waaweyn oo international recognized ah oo arrimaha kan ina ka gudbin kara. Jamaal waxaanu anigu dooranaynaa oo hadda anigu aan u raacsanahay sida ninkaa Sharmaarki leeyahay, dee waa nin experiencekiisa la tijaabiyey oo muddo dheer soo shaqaynayay, ilaa safaarado badan ka soo shaqeeyey, kuwa Soomaaliya, kuwa dee wasaaraddii ugu ballaarnayd Soomaaliya 5 sano wasiirka buu ahaa keligii Daarood, shantii Daarood bilaabay oo dhammaystay. Waa inta kale waa mid walba wasaaraddii saddex jeer baa la bedelay. Marka wuxuuna ahaa ninkii keliya ahaa ee markuu safaaradda Soomaaliya loo dhiibay labadii office ee ka uga furaa Garowe iyo Hargeysa xidhay, oo ku yidhi ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, kaas Soomaaliya xafiiska aan joogaa u furan safaaradda Soomaaliya. Waana labadii labada, waana ninkii keliya ay ka qayliyeen labadaa gobol oo dee waxaana lahayn cunaya oo ka raacsan labadaa gobol say u undermine garay lahayn oo u marginalize garayn lahayn. Intaasaa la isku haystay. Marka ninkaasuna ummaddu labadaa gobol u dagaalamay. Waa ninkii Boocama yimid dhowr iyo sagaashankii ama mindhow 2019kii baa baan markuu Boocama yimi ee lagu dooranayay garaadkii Sanaag dhex maray oo dhan isagoo wasiir federaala. Marka niyow ninkaas anigu waan soo dhoweynayaa. Ninkaas waan waxbaan ku tuhmayaa badan waxyaalaha xaaladaha maanta taagan oo khatarkayna ku ah oo labada gobol saameyn weyn ku leh nin ka gudbinaya baan anigu ku tuhmayaa oo experience, iyadoo aan cidna qabiil loogu tumbaraacin, cidna qabiil lagu taagin. Xaqiiqatan waxa la yidhi nin baa wuxuu yidhi: "Bal waxaa eeg, bal waxa ka shisheeya eeg." Dadka caadifadoonaya ee isu jawaabaya ee waxyaalaha hoose iyo halkan iyo kursi yaroo caantiin iyo waxa ka hadlaya, war wax ka muhiimsan baa meesha yaalla. Haddaynu ku guulaysanana aynu dadka Soomaaliya maanta hogaaminayo hoggaanka u qabta aynu noqonayno. Haddaynu guuldaraysanana khatar khatar weyn ina ku ah, khatar khatar weyn ku ah. Marka waxa weeye warnayahow, waxyaalaha noocaasa ha laga doodo. Marka waxaan u malaya iga soo gaagaaban tahay daqiiqadu say u dheeraynayaan. Marka dee waan idiin soo dhigay, waadna mahadsantihiin.
Waayahay, warba halkaa iga dhig.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay saa daqiiqadaha u qaadatay. Waayo gala dagaalka oo adiguna shantaa daqiiqa qaado. Waxaa laga hadlayaa meelo ad adag baa laysla galay. Waana dareemayaa anigu laftigaygu caqli baan leeyahay, dee maamulkana waanahay. Marka wax badan baan dareemayaa. Weliba dadku say u kala culus yihiinna way u kala dareemayaan. Marka shantaa daqiiqa qaado, gala dagaalka adiguna ku soco.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan isdul taagayaa
Intaadan daqiiqadahaga qaadan, waxaan waa daqiiqada ku bilowdan. Waxaan codsanayaa shaanshada inaad garaacdaan. Qofba qofkuu ka shaanshad garaac badan yahay baan hadda kadib kor keeni doonaa haddii ala yidhaha. Okay.
Waxaan isdul taagayaa arrintan iminka reer Waqooyi Bari ku saseena Maraykan ka socota. Arrintan Maraykan ka socotee reer Waqooyi Bari iminka ku sisan yihiin, arrinta kaliftay weeye labadan gobol in dowladda federaalka ahi isku darto, maamul goboleed rasmigana u samayso, calanka dowladda federaalkana laga taago. Meel calanka dowladda federaalka ahi ka taagan yahay, dowladdii Soomaaliyeed ka taagan yahayna, Maraykanna uma aqoonsan karo, Jabaanna uma aqoonsan karo. Taa ogaada. Laakiin intay haystaan iyo inta deegaankooda waa loo aqoonsan karaa waan u malaynaya, haddii ay de u suura gasho oo nimanka Imaaraadka hawshaa wada Dhaqaalahana ku bixinaya sidaan markii horeba sheegay. Dowladda federaalkana waqti hore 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 bay hawshan ogaatay. Waxa ugu muhiimsan ee maamulkan loogu dagaalamayo bay and crew inuu maamul dhammaystiran.
Dagaalka uu Imaaraadka Israa'iil baa hadda ka daran. Waddanka Israa'iil la odhan jiray safaaraddiisa Maraykanka baa shaqada ugu weyn ka qabatay hawshan waddana.
Inaadeer, Israa'iil waa lagu shaqaynayaa, waxaana ku shaqaynaya oo dhaqaalaha bixinaya waa nimanka la yidhaha Imaaraat. Iyaguna galaangalkii kale iyo hawshii kale ay wadaan, lacag culus oo miisaan culusna way ku bixinayaan. Dowladda federaalkahina mar hore ogaatay waxa laga duulaya ee labadan gobol la isugu daray ee loogu xarbiyayaana wax kala maaha, waa intaa. Dowladda federaalka calankeedu meel ka taagan yahay ummadii Soomaaliyeed oo isku qanacsanna, dowladda federaal Maraykankuna uma aqoonsan karto. Waa uun dameeri dhaan raacday, waa la gilgilayaa maadaama Imaaraadka iyo dowladda federaalka isku dhaceen, waa la gilgilayaa. Laakiin saldhigana ama saldhig ha ahaato ama haddii Ilaahay kuu roon yahay dana kale ha ahaatee, dee dowladda federaalka baaba ogol Maraykan. Taasuna waa taasoo anigu waa jirtaa gilgil la isgilgilaya, laakiin wax ka weyn uma arko. Waxaa soo hadhay Jamaal Maxamed Xasan laga sheekeynay aqoonta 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 laleeyahay ama maamulada tan waa riixi karaa laleeyahay. Labadan maamul ninkii ku soo dagaalamay siyaasadooda iyadoo inta laga jilicsan yahay diiday wax walba 5000 oo weerar ka guulaystay baa horta meesha jooga, waana musharax. Aqoontuna qofku aqoontiisa isagaa iskale, laakiin muxuu qabtay baa meesha taalla, ama xagee buu siyaasadan iminka socota xaguu kaga jiraa? In adeerkay Moha wuxuu yidhi warshad buu dhisay, tii kalluunka, tii hargaha, tii haddii Ilaahay kuu roon yahay airportka, dekedda, dee adduunyu tiri. Waxaa la yidhi bartida meel lama wada dego, warna iskuma seegana. Deegaanka in adeer waxa laga qabtay ee Jamaal ka qabtay way iska caddahay. Jaamacaddaas dee way jirtaa, laakiin dekedina ma jirto. Warshad kalluumaysi oo shaqaysaana ma jirto, warshad hargiya saabo shaqaysa.
Wadabood korontooyinka magaalada, xafiisyada Baran ku yaalla, moolka Baran laga dhisay Dhahaar.
In adeerow, waad hadashay, fekerkaagana waad dhiibatay, 10 daqiiqaa lagu siiyey, lagaamana soo dhex gelay bilkulli
Kuwa maya, kuwaa ma og tahay inuu mool dhan ka dhisay Dhahaar?
Sharmaarko, 5 daqiiqo haystaa ninka daa.
Inaad ii soo bilow dee shantayda daqiiqo. Waa markii saddexaad ee Farmaajo iga soo dhex galo.
Waaye Farmaajo meesha ma saarna. Wareedhe masuusaro, 3 daqiiqo.
Farmaajo waa markii saddexaad ee uga soo dhex galay. Inaad ii bilow shantayda daqiiqo.
3 daqiiqaan kugu dari doonaa, dhammayso horta intan ku dhaqso.
Marka waynu isla wada ognahay. Waxan uu qabtayna dee wuxuu isagu shiqsiyan u qabtay maahee, waa wixii dowladda federaalkaahi deegaankan u soo garatay una soo ansixisay. Ee wax Jamaalintu halkaa ka baxay oo wasaarada la yimi oo hay'ada la yimi gebka siiyo ku dhisay in adeermahay, wixii dowladda federaalka ka badanna meelo kalea lagu cuni jiro, Hargeysa iyo dhool kalea lagu lusan jiray. Intaasuunbaaba uga badbaadayba taa. Markaa dowladda federaalkaahi iminka waxa ay tartay ee jeelkan ay dhisaso, haddaan idhaahdo waan ku ololeynayaado firdhiyaale ka warrab, waa hadal caal waaye. Dalka miyuu ka maqnaa? Maya. Deegaankiisu siduu ahaa ma ogaa? Haa. Xagee buu siyaasadda kaga jiray? Nin wasiirka xidhiirka caalamiga ahaa la garay, kadibna ma intaasaa noloshii iyo siyaasadda ku koobnay? Xagee buu wuxuu dhaqaajiyey naftiisu haddii Ilaahay ku wareeya danihiisu iyo aqoontiisu adduunka ugu shaqa tegay. Waa ugu hambalyaynaya ninkaas inuu ninka ceebla oo nadiif ahoo maamulada tan aan ku milmin oo dhuuni raaca uusan ahayn, waa ugu hambalyaynaya. Laakiin wax kale oo important ahoo muhiim ahoo uu deegaanka ama ka qabtay ama uu ku leeyahay ma ay jirto. Nasiibkiisuu qabaa, hadduu tartamo oo soo baxo dee waa nasiibkiisa. Kursiga loox maxfuudka laga qoraa, aniguna ma qoraan, idinkuna ma qortaan. Laakiin haddii wax qabad jiro.
Iyo haddii adayg jiro, iyo haddii halgan jiro, iyo haddii daacadnimo jirto, iyo haddii isku duubni jirto, iyo haddii adkaysi jiraba, Firdhiye nin kula tartami karaa ma qaba inuu jiro, ma qaba inuu jiro. Waa nin wixii uu soo qabtay iyo wixii uu soo maray iyo waddadii uu soo maray ay caddahay, waxqabadna halkaa ummadda u dhigay. Suudhadhka la xidhanayo waa la isfarixi karaa, laakiin Firdhiye iyada oo halkaa qof, waxaan u malaynayaa Sharma Arka ugu hufnaa, wuxuu yidhi waa loo turjubaa, waxba kala garan maayo, statement ma qori karo, meel kama khudbadayn karo. Waa
Aqoontaan ka hadlay anigu, luqad baan ka hadlay, aqoon bini aadanka wax loogu sheegaa ka hadlay, waana runtay, waa caddaynaya.
Inaadeerow Gacaliya muud gal inaadeerow dee. Marka inaad
Ma inaanan odhan wax ma garan maayo baan kuu sheegay uun.
Dee maya, aqoon intaasaad sheegtay unbaa sheegaya, maanaa wax kale ku daray.
Haa, waxa waa garanaya, diintuu yaqaanaa, waxbarasho ilaa high school buu ka gaadhay.
Warad nagala tago marka Sharmaarka lagamaba hadli karee. Warneeb daqiiqadaha iyaga noogu dara, muud naga gal, naga xishoodo.
Uda, uda, uda. Hadda inta lagugu daray ku dhamayso, dhaqso.
Inaadeer ku dhamaysmaya, 2 daqiiqa igu dar, maba hadli karee. Haddii kale way iska degayaa dee, hadday golo golo mucaarad yahay see wey. Daqiiqada igana igu dar, cid baa kasoo dhex gelaya, 2 saacadood baa halkaa la hadlayo qof.
2 daqiiqo ku darso, sii daa Garaad, sii daa, 2 daqiiqo ku darso, sii daa.
Waaya, waxaan codsanayaa hadda kadib inaydan xilliga dadka u kordhin, qof kastoo laga soo dhex galo kordhin baa imaanaysa.
Waa laga soo dhexgeli, qofna kasoo dhexgeli maayo.
Okay, soco.
Ilma adeerayaal, waxaa intaa raacdaa qofku aqoontiisa isagaale. Qolyaha suudharka soo xidhanaya dee, haddii aan idhaahdo qolyahan suudharka soo xidhanaya meel markay kululayd bahashu xaggaa jirteen? Ka Maraykan ka yimi oo maxaad u iman weyde? Ka maamulada deriska ka yimi oo maxaad u iman weyde?
Soo sii daa 2da daqiiqo kale.
Ka Jamaica ka yimi oo maxaad u iman weyde? Xaggee baad jirteen? Dee waa wax isweydiin leh. Nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashu kuugu dhiidhi. Baashuba markay sallaxantay baa layska wada hungurooday. Ninkii ugu hufnaa wuxuu ahaa Sharmaarke. Sharmaarkana wuxuu yahay ninkaasoo aqoonta xagga luuqadaha iyo kaasoo dee statementiga ma gaadhi karo, cidina uma turjubayn. Markii haddii Ilaahay kuureeye waa master, haddii Ilaahay kuureeye Firdhiye aan u malaynayaa dee aqoon badan baa dadku isu lahayn. Waxa uu ku hogaaminayaana waa aqoon iyo caqli oo safaaradaha iyo China iyo Turki iyo haddii Ilahay kuure adduunka o dhan kula xidhiidhaya. Marka ilma adeerayaal, intii kale ee Firdhiye soo hadal qaaday, qofaan caayan, qofaan dhaliilan, qofaan lahayn waxba ma qaban, qofaan lahayn waxba ma keenin, qof mu jirin. Anagu nina dhaleecayn mayno, nina ceebayn mayno, laakiin dee xaqaa'iga waxa jira, xaqaa'iga waxa jira, xaqaa'iga waxa jira, dadkii specially maamulkan Waqooyi Galbeed ku qancay, isagoo dadka laynaya, isagoo dadku xasuuqaya, isagoo le dhulku ma guuraya, dadkaa guura, dadkii kitaabada u maray ee ku qancay ee kula joogay ee siyaasadda ka ganacsanayay ee lacagta ka samaynayay, waryaar, dadkaas ma istaahilaan inay xilka qabtaan. Caawiya berriba waxaadan Sharmaarka wii odhan hadalka ha la hufo. Inaadeer wixii jira ee dhaliila ee cad ee aan qoraxi qaran karin, inaadeer waa la istaataabanaya, waana la sheegaya. Dadkaasu ma istaahilaan inay xilka qabtaan. Waxaana ceeb ku ah inay reer Waqooyi Bari intay hor yimaadaan yidhahdaan waa idin xukumana, baa ceeb ku ah. Intaas sharaf dhac inoogu filan. Dadka gacmaha dhiigga kule, maamulada goosadka kitaabka gacanta ugu saaree ku dhaartay, ee ra'iisul baarlamaanka ka aha, ee wasiirada ka aha, ee iyadoo laleeyahay dadkooda madaxa loo dubanaya maalin aanu hadlin, ee Kalshaale wixii loogeed ka lahaa, ee danta iyo duruuftu noo keentay haddeer shan jeer, laba jeer intay noqdeen oo lacag soo qaadeen, markayna kala furi kari waayeen oo arkeen inaanu guul iyo geeri midun taaganahay, dadka iska iskayadaad raaciyey. War dadkaas uma qalmaan xilka, waana tuka cambaarle. Marka ilmaadeerayaal, anigu waxaan aaminsanahay jiqinjiqista lagu jiro iyo xaaladda maanta meesha taagan, ninkaasi raban ee la hubo yaa ee xiniyihiisa dhoocaarsaday, ee ciidan iyo cudud iyo calaf iyo dowlad federaal iyo mid walba isku soo xidhay, yaa ee ictiraafka keenay, war ninkaasaa mudanoo jiqinjiqista naga saari karee, aan dooranno.
Ninkaa jiqisqista inaga saarka aynu hubno, nimaynaan hubin wuxuu noqon doono maxaa go'aadi maxaa
Okay, okay, waa mahadsan tahay Garad. Garad, waad mahadsan tahay. Waan kuugu daray.
Intaanu ka bixin garaadka, su'aal baan weydiinayaa.
Hal mar isuga, hal mar isuga.
Ii yeedha anigana marka inta iga horreysa dhammaato inta iga horreysa.
Maya, waan idiin yeedhi, waan idiin yeedhi doonaa, isuga.
Rasuul sarow, in adeer intaanu ka bixin gala dagaal hal su'aal aan weydiiyo.
Waan horta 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 waxaad ka hadl, waan idin siin doonaa, waan idin dhegeysan doonaa, hal mar isuga.
Hal arrin baan rabaa, hal arrin baan rabaa inaan proof gareeye.
Hadalka waan idin qaybinayaa, daqiiqadahan waa idin siinayaa.
Maya, intaanu ka bixin adeer hal su'aal aan weydiiyo masuul.
In hal inaad Waayahay, hal mar isuga. Dadka hoos joogo shaashada garaaca. Qofka qolka maamulaya dee wuxuu leeyahay isaga laftiisa xuquuq buu leeyahay inuu hal daqiiqo ka hadlo. Nimankiina isku qabsanaya, anigoo aan taageeraynin, Firdhiyana taageeraynin, waxaan ka hadlayaa hal kelmeed baan idin xusuusinayaa. Putin maanta wuxuu yimi Maraykan, waa loo turjumayay. Aqoontu maaha turjumina inuu luuqad leeyahay oo luuqadda yaqaano, Ingiliishka ku hadlo. Ninku waa inuu wadani yahay dadkiisa. Putin waa loo turjumaa, Urduqan waa loo turjumaa, maaha masti inuu Ingiliish yaqaano. Waxaan u malaynayaa waxbaydan adduunkaydan la soconin, odayaashiina isku haysta kelmadda ma yaqaano iyo wuu yaqaanaa. Taa intaasaan odhanayaa. Marka anigoo aanan taageere ayaan iga ahayn baan ka hadlayaa. Anigu tiim Firdhiye ma ihi, laakiin aqoontaan ka hadlaya. Taasi waa mid. Faakhir aawey? Faakhir yaa riday? Faakhir baan siin lahaa hadalka.
Maya, intaanu ka bixin gala dagaal hal su'aal aan weydiiyo.
Maya, igu xiji Masuul Sarow, su-aasha weydiiyo.
Waayahay.
Warukaadii.
Gala dagaal.
Warukaadii, annagaas maamulayaashii baa isku dhegane.
Ma hal su'aal baan weydiinaya garaadka garaadka.
Mas-uul sare Iikaadi, iikaadi, iikaadi inaad. Mas-uul sare wuxuu yidhi Putin iyo Erdoganba waa loo turjumaa. Inaadeer looma turjumee, waa cunsuriyiin oo luuqadahooda bay ku dhegan yihiin. Markay hadlayaanna luuqadahooday ku hadlaan, laakiin luuqadahoodu waa kuwe? Midna wuxuu haystaa waddanka dhan ee Turkiga la yidhaahdo ee soo jiray intaa luuqadiisii, midna Raashiya oo ahayd waxa aynu garanaynu haystaa. Marka Ingiliishkay yasayaan oo ay hoos u dhigayaan inay ku hadlaan ee looma
Waa wadanin, waa wadaninimo, haa.
Ah, waa wadaninimo. Marka kani waa kee? Dee keenu waa mid yaroo loo kalo adduunkeenu wax ka gadaa loo baahay. Xasan Sheikh baa ku hadli waayey oo luuqadiisii oo English raadinaya. Marka ma labadaasi ma wada dhigmaan.
Aqoon maaha English, aqoon maaha English lagu hadla. Dadkii Dadkii aan siin dadkii aan siin lahaa aawe?
Ma waa sax, waa sax. Maya, waxa weeyaan qofku waa inuu wax ka